Garaadka haatan muxuu ahaa hawsha wada ee Laascaanood, muxuu ahaa Garaad Jaamac oo muxuu ahaa halis difaaca leh ee caalamka ku duuban, aabihii buu ahaa ninka keena hawshan midnimada, ninka keena aabihii buu ahaa oo shalayta asagaa wada midnimadii oo ka shaqaynayay oo lahaa muxuu ahaa hal waxeeyo nimanka ayaga ahaa ee Somaliland muxuu ahaa diidanaa ogolaan maaha, diidanaa dib ha loo dhiga lahaa, ha loo dhiga lahaa.
Garaad Garaad Cali.
Maxaa la yidhahdaa, nimanka ayaga ahaa ee saas ahaa ee Somalilandnimadooda ku qanacsanaa waa jiraan, tabasho waa jirtay la kala qabo oo aan lagu qanacsanayn, laakiin si kastaba ahaatee haddana waxaa weeye wixii waan qanacsan meeshaasaan ku jirnaa bay lahaayeen. Si kastaba ahaatee, inkastoo Soomaalida 100% ay meel isku raaci karin, tabasho ayagoo jira haddana raacsanaayeen. Haddii la dilay oo la dilay oo la dilay oo madax laga garaacay, hadday yidhahdeen war raalli ahaada, annagu Soomaali baan nahay, udubdhaxaadka Soomaalida baan nahay, Daraawiish baan nahay, mela socotaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka bilaabay halganka meesha la yidhahdo Laascaanood, Buuhoodle ka bilaabay, meesha ku dhashay waa taqaanaa, Sacmadeeg ku dhashay oo 7 kilomitir u jirta muxuu ahaa Buuhoodle yuu ku dhashay. Halganka Soomaaliya meesha ku bilowdu ahaa. Soo wad SSC nimanka la yidhahda ama Khaatumo la yidhahda ama Sool iyo Sanaag Cayn la yidhahda, midnimada Soomaaliya kow ka yihiin. Hadday calanka qaateen oo ay yidhahdaan annagu maya ma yeelayno, haddii Somalilantii laisku dhihi jiray gooni istaag baan nahay, waxaad u malaysaa marka meeshaas inayba lowsaar tahay. Saasoo tahay haddana ma dhahayne weli walaalaha Somaliland waa rabnaa, walaalaha Somaliland waa rabnaa, laakiin gardarada looma sinne. Gardarada Muuse Biixi baa hadda wada. Waana filahayaa Cabdiraxmaan Cirre inuusan raalli ka ahayn, waa filahayaa Faysal Cali Waraab inuusan raalli ka ahayn, waa filahayaa Somalilandta maxaa la yidhahdaa cuqaasheeda iyo culummadeeda iyo muxuu ahaa dadkeeda waxgaradka iyo ganacsada inaan raalli ka ahayn. Nin oday ah oo korneyl ah oo ragga nagii korneylada ahaa ee macangagiinta ahaa ee ku dhegi jiray bahasha ka haray baa waxa halaynaya. Looma sinna marka dhibaatada hadda waxaa u wada Muuse Biixi iyo maxaa la yidhahdaa nimanka muxuu ahaa Hargeysa jooga hadda dhibkooda. Ayaguna waxay qaateen calankii.
Maxay tahay isla sababta Muuse?
Waana ka Waana dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamsana, waxaan dhihi karaa way ka gaabiyeen inay garab istaagaan muxuu ahaa dhulkan la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn.
Gaabiyeen?
Way ka gaabiyeen.
Jeer ka hadlay ma?
Maya, way ka gaabiyeen. Meeshii la rabay mayna dhigin. War nin calanka Soomaaliya ku duuban oo lagu dilahayo calanka Soomaaliya, waxaa la yidhahdaa waxaa calanka Soomaaliya iyo dastuurka Soomaaliya wakiil ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Calanka Somaliland wakiilka ma ahan maxaa la yidhahdaa madaxweyne Xasan kama ahan. Wuxuu wakiil ka yahay midkan garab taagan buu wakiil ka yahay. Waa calanka jamhuuriyaddu wakiil ka yahay. Ilaaliyaha calanka la yidhahdaa, ilaaliyaha dastuurka la yidhahdaa, waa taqaanaa qodobada 90 laga walbalaa madaxweynaha isku xidhaha la yidhahdaa. War nin dhahaya calankii baan u dhimanayaa oo la dilahayo, ar ha la heshiiyo kuma filno, ar ha la heshiiyo ma ku filno. Intaas waxay uga gaabiyeen. Soo dhow.
Muuse maxaa ku khasbi karaa sida inuu go'aankan qaato oo uu duqeeyo oo uu maaragtay madaafiic la dhaco magaalada Laascaanood?
Ninba taagtiis ha tallaabsada wax la yidhahdaa jira. Muuse xilliga doorashadiisa la soo gaaray waa dhexdaas. Saas si la eg doorashada inuu maaweliyo hadduu rabo, waxay uga soo egaatay inuu Laascaanood iyo maxaa la yidhahdaa Sool Sanaag uu dagaal ku furo, sidii saaxiibkii Axmed markay ugasta u eg tahay uu u tahriibinaya Gedo. Waa isla sidii xukun jecel wey waxaas oo dhan. Xukunka kursiga weeye waxa ninkaas iyo ninkanba ay ishcaadka u furhayaan. Midna xabad buu geliyey, midna ishcaad kalu gelinaya. Waa xukun jecel wey. Markaan isku soo duubo, Muuse wax kale oo ka hadlaysan ma lahane, waa kursi jecel waa.
Okay, xaqa iyo xalka marka Laascaanood muxuu yahay isleedahay?
Waa guulaysanaysaa Laascaanood insha Allahu tacala. Xaq iyo xaqdar isku meel ma galaan. Waa guulaysanaysaa insha Allahu tacala, waa guulaysanaysaa Laascaanood. Shacabka reer Laascaanood waa guulaysanaya.
Maxay ku guuleysanayaan?
Inay iska difaacaan cadaawadda iyo maxaa la yidhahdaa xaqdarrada lagu soo weeraray. Maxaa yeelay xaq iyo xaqdarrada isku meel ma galahayaan, isku meel ma galahayaan. Ilahay baa sheegay de, xaq bay ku guulaysanayaan, Ilaahay baa guulaynaya, waadna arki doontaa insha Allahu tacaala.
Warka markaad leedahay waxaa tahay senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Waa saas. Soomaali dar baan Soomaali baan u ahay, especially Puntland iyo Jubbaland iyo markii 4.5 ka la yidhahday iyo Sool iyo Sanaag Caynba senator baan u ahay. Adna waan ku ahay, Jigjigana oo ahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay waay.